Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay waaxda socdaalka, lagana hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado. Warkaasina waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Abuukar.
Munaasabada xariga looga jarayay imigareeshinka weyn ee madaarka magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu qabtay isla hoolka imigareeshinka, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha, ururada bulshada rayidka, kaasoo xariga uu ka jaray imigareeshinka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha Cabdi Maxamed Cabdikuus. Inta ay munaasabada socotay waxaa halkaasi khudbadooyin kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kambaniga Walaalaha oo dib u dhiska ku sameeyey madaarka degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayagoona ballanqaadyo halkaasi kasii gudbiyey.
Leanno faa'iidadiisa waxaan u malaynayaa nin kasta oo gobollada dhexa jooga waa ka faa'iidaa malay. Aniga lafteeda wiiggii dhoweyd saddex jeerna waa tegey, saddex jeerna waa soo laabtay, taasoon ii suurtaaban inaan 20 sano saas u imaado. Marka nin walbana sidaasay u sahlan tahay. Marka waxaad moodaa in natiijadii iyo faa'iidadii laga doonayey ay hirgashay. Waxaan rajaynaynaa inay intaas kasii fogaato. Qorshahana waxaa ku jira hadda busaa diyaaradaha nooga carray inaan laami saarno mar dhow haddii Ilaahay idmo.
In Cadaado laga dhiso garoon waxaa dadkii dhisay markii hore u labiseen 1998-dii. Way rafteen, way rafteen, marxalado badanaa ka hor yimid, howlo badanaa ka hor yimid, ilaa 99-kii la rafanayey. Waxaa laakiin dadweynaha loo soo bannaan dhigay laba
Inay aad iyo aad isugu xilqaamaan siday wax uga qaban lahayn xagga nabadgelyada. Haddaan nabad la helin, nolol ma jirto.
Ugu dambeyntii munaasabada xarig jarka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ah.